Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 10-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Talaado ah. Gabadhan waxa lagu sameeyey sodohdeeda ay ku samaysay, xitaa waxay ka shallaynaysaa maxaad markaad dhehaysay "Ilaahow zawj saalixa ii sahal", markaad dhehaysay "Ilaahow sodoh wanaagsan ii sahal", maxaa uu dhihi weysay ayaan isdhahay. Waayo maalinkaas samada way furneed, Ilaahay ducadeyda waa uu iga aqbalay. Laakiinse ninkii Ilaahay uu isiiyey, nin ayaa Ilaahay isiiyey, isagiina una hore u guursanin, guurkiis ugu horeeye ah, isagana hore u weynaaday. Allahu akbar. Sodohdii ayaa nafta u keentay iyo gabadheeda. Axibatii fillah, markaasaa dhibaato kastoo lagu sameeyo waxay dhihi jirtay "Alxamdu lilah". Dhibaatadii way ku sii adkaatay ilaa markii dambo alxamdulilaahidibo si qaldan ay u fasiratay. Oo say u fasiratay, maadaama Ilaahay uu leeyahay "Lain shakartum la asiidannakum" buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ayada mar kasta dhibaatada ay Ilaahay ugu shukrinaysay, hadda yani waxay leedahay waa la ii ziyaadinayay le. Markaas ayaan alxamdulilah inaan dhaho markay dhibaato isoo gaarto, inaan alxamdulilah dhaho waa joojiyey bay tiri. Dikrigan ayaan bilaabay. Dikrigan markii aan bilaabay ayaa iigu horeysay neecaw, naqaska in uu idaayo markaas ayaa iigu horeysay. Haddaba hooyadii, sodohdii ayaan ula jeedaa, iyo gabadhii maxaa ku dhacay? Dikrigan ayaan maanta idin wadaa haddana.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 10-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Talaado ah. Axibatii fillah, fiidiyowgii labadii qaybood ee shalay aan soo geliyey, xalay ayaa gabar kaleente qiso aan weligayga maqlin ila wadaagtay. Maadaama dadka aan ku dhiirigeliyey commentiga aan ku idhi gabadhan xasbiya Allahu wa nicma alwakiil ayaa wax ay u qabatay. Haddii xasbiya Allahu wa nicma alwakiil lay ahaataa ama dikri ka mid ah dikriyada kaleenta lay ahaataa, haddii adiga wax ku aragtay, lambarkayga meeshan ku soo qoray, nala soo socodsiiya. Gabar ayaaba dig soo tiri. Gabadhaas magaceeda waxaan u bixiyey Shankaroon. Magaceed lama yidhaahdo, laakiin aniga ayaa ula baxay. Inta aan qisada idiin wado, magaceeda waxaan ku sheegayaa Shankaroon inuu yahay. Adinkana insha Allah biidni illahi alkariim waad igu waafaqi doontaan magacaas inuu u qalmo iyo in kale. Axibatii fillaah, fideogeena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay gabar guurka uu ka daahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intayna guursanin waxay ka baryi jirtay zawj saalix ah iyo awlaad baari ah inuu Ilaahay uu siiyo. Guurkii bay ka daahday, 30 iyo heehee ayay ku guursatay.
Allah subxaanahu wa tacaala waa uu siiyey ducadeeda, zawj saalixa waa uu siiyey. Wiil waxay heshay baari ah, hooyadiisa baari u ah. Isla markaasna hooyadiisa amaba Shankaroontan, gabadhan Shankaroon la yidhaahdo, sodohdeeda sodoh la mid ah adduunka intaan ku sugnaa aniga ka Sheekh Riimi ahaan xumaatadeeda weligay ma aan maqal. Waxyaabaha ay ii sheegtay waa waxyaabo gabadhii uur leh xitaa ay dhalaysa weeyaan. Maqli jirinoo adinka qiyaamaha ii sheeg adi hawlka dartiisa tii xaamlaha taa way dhalaysaa, Ilaahay qolkiisa ma ahayn. Gabadhan waxa lagu sameeyey sodohdeeda ay ku samaysay, xitaa waxay ka shallaynaysaa maxaad markaad dhehaysay Ilaahow zawj saalixa ii sahal, markaad dhehaysay Ilaahow sodoh wanaagsan ii sahal, maxaa uu dhihi weysay ayaan isdhahay. Waayo maalinkaas samada way furneed, Ilaahay ducadeyda waa uu iga aqbalay. Laakiinse ninkii Ilaahay uu isiiyey, nin ayaa Ilaahay isiiyey, isagiina uuna hore u guursanin, guurkiis ugu horeeye ah, isagana hore u weynaaday. Allahu akbar. Sodohdii ayaa nafta u keentay iyo gabadheeda. Axibatii fillah, markaasaa dhibaato kastoo lagu sameeyo waxay dhihi jirtay alxamdu lilah. Dhibaatadii way ku sii adkaatay ilaa markii dambo alxamdu lilaahidibo si qaldan ay u fasiratay. Oo say u fasiratay, maadaama Ilaahay uu leeyahay lain shakartum la aziidannakum buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ayada mar kasta dhibaatada ay Ilaahay ugu shukrinaysay hadda yani waxay leedahay waa la ii ziyaadinayay le. Markaas ayaan alxamdulilah inaan dhaho markay dhibaato isoo gaarto inaan alxamdulilah dhaho waa joojiyey bay tiri. Dikrigan ayaan bilaabay. Dikrigan markii aan bilaabay ayaa iigu horeysay neecaw naqaska in uu idaayo, markaas ayaa iigu horeysay. Keligayga lay ma aha, naqaska qofka ka foqay, ninkaygana naqaskii waa uu ka foqay. Haddaba hooyadii, sodohdii ayaan ula jeedaa, iyo gabadhii maxaa ku dhacay? Dikrigan ayaan maanta idin wadaa haddana biidni illaahi alkariim. Waanba ogahay inaad ka heli doontaan. Liketa waxaan idinka codsanayaa inaad sidii roobkaad inooga dhigtaan, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambeelkan aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sharena aad dhahdaan si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili, ummad badanna ay uga faa'iidaystaan. Waxa ay dhici kartaa inuu qayb koowaad uu yeesho, qayb labaad uu yeesho, xitaa qayb saddexaad inuu yeesho ayaa ay dhici kartaa. Laakiin hadba qaybta uu yeelan doono halka ayaa idinku soo qorayaa. Waxaan leeyahay qisadii koowaad, yacni qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad u diyaar garow, qaybtii labaad u diyaar garow. Haddii qaybta labaadna ay dhammaatana saas oo kale qayb saddexaad u diyaar garow ayaan ku leeyahay insha Allah. Haddaba qisadii ayaan bilaabaynaa. Intaanan bilaabin insha Allah, kutubtii weli waa ay socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boqolkii labaad baan ku guuleysanay habeenkii labaad. Habeenkii labaad boqolkii labaad ayaan ku guuleysanay insha Allah. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo videogan uu soo gaaro oo kutubtan yani aan dalbanayno oo yani masaaxiftan la furanayo, la xurmeynayo, la doorinayo, qofkii ay soo gaarto waxaan ka codsanaynaa in uu garanaysaay asxaabta uu jecel yahay, khayrku la jecel yahay inuu gaarsiiyo waalidiintiisa iyo walaalihiisa si uu ula baxo iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa halkii musxaf waa waxaa lagu doorinayaa ama lagu furanaya ama lagu xurmeynayaa $2 oo qura insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofkaa taqaanid ku kalsoon tahay gaarsii si bisha Ramadaan aan magaranaysahay meelihii aan ugu talagalnay aan u gaarsiino, sida madarasooyinka iyo malcaamadaha iyo dugsiyada Qur'aanka iyo masaajidda insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarada halkan ayay ku qoran yihiin, waa 25261558993 17. EVC dab waa uu leeyahay, magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim iyo midka kaleente Waa 25261 kale 30 49 10, insha Allah. Halkaasaan uga baxayaa. Axibatii fillaah, Shankaroon waxay dhahday: "Sheekhow, guurka ayaa iga daahay." Dadka sidoodaba waxaad ogaadeen, dadka sidoodaba gabdhaha waxaad ogaataan, haddii gabdhaha keliya ma aha, raggana way leeyihiin, haddii gabadha guurkeedu uu daaho way caqliyeynaysaa, caqli bay yeelanaysaa. Qofkan hadduu caqli yeeshana inuu guursado laguma karo. So uma jeedid qofka intuu yar yahay, qofka intuu yar yahay waxa inuu guursaday u fiican tahay, isagoon caqligiisii waxba aan bislaanin amaba caqligeeda aan bislaanin ayaa laisu guurinayaa. Wabillahi towfiiq. Markaas caadi waaye. Laakiin qofta hadday mar weynaato, kan fiirso, kan ka fiirso, kan ka fiirso say u leedahay, caqliga u kordhaayo, ninkiina saasoo kale asna caqliga u kordhaayo. Marka guurka waa uu ka daahayaa. Sababta oo guurku u daaho waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Gabadhan marka gabdhahaasoo kale ayay noqotay oo caqliga intuu u kordhay, u kordhay, u kordhay, ileen agagaaradeeda ayay waxay arkaysaa asxaabteeda oo lagu bahdelayo, asxaabteeda oo lagu isheeg adiga, asxaabteeda oo lagu dhibaataynayo, inan oynaysa, isheeg qof sheeganaya ayay arkaysaa. Say u leedahay: "Qofkan ka fiirso, kan ma aha, koo kalente kan ma aha, kaas waay, kan waay." Sida ay u leedahay ayaa waqti uu ku dhacayaa, gabalka ayuu ku dhacayaa. Waxay arkaysaa iyadii oo khad ka sii baxaysa boo 40kii lugaha la gashay ay is arkaysaa. Gabadhaha marka gabdhahaas ayay ka mid ahayd. Ilaahay bay baryeysay in zawj saalixa Ilaahay uu u sahlo iyo dhurriyad baari ah. Xaqiiqatan wiil oo waxay heshay 45 jir ah, isagana uuna guursanin, baarina ah, hooyadiisa baari u ah iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhammaanbo aan ceebba lahayn, shaqaysta, karti leh ayaa Allah subxaana wa tacaala uu isku calfay. Wiilka waa 45 jir, gabadhana waa 38 jir. Wiilka hooyadiisa haddii ay dhahdo qasabad amaba bakeerigan iska dheh, bakeerigan afkiisa gal hadday dhahdo, siduu ku galaba wuu galayaa. Yacni waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo heerka uu ka gaarsiisan yahay baarinimada ayaan rabaa inaan ku dareensiiyo. Koobkan inaan la geli karin anna waa ogahay, adna waa ogtahay, laakiin waxaan ula jeedaa baari ayuu ahaa. Wiilkii hooyadiisa waxay dhahday: "Meel kale lama dejinayo gabadhaas, gurigeena soo deji. Gurigaa qabtaa, kire kire iyo maxaa ku gelinaya, soo deji." Islaanta marka hore aad bay u jeclayd inuu wiilkeedu uu guursado. Markii gabadhii la guursaday, gurigeeda loo soo wareejiyey, waxbaa isbedelay, miisaankii baa dhinac kale isu rogay. Axibatii fillah, qisadan halkan ayay ka bilaabanaysaa. Gabadhii waxay dhahday: "Markii ugu horeysaybo toddobada ano oo ku jira ayay dhibaatadan maamada ay igu bilaabatay, amaba sodohdeeda dhibaatadeeda igu bilaabatay. Wiilka mar alaala markuu baxo, farmashiye ayuu ka shaqeeyaa, ii sheeg adiga, caafimaadka waxbuu ka bartay, farmashiyo jumlay tafaariiq waa uu gadaa. Wiilka isla markii uu baxo, guriga aniga ku soo haro, way i weydiinaysaa su'aal. Waxay i weydiinaysaa: sababta adiga heerkan ku soo gaarsiiyey maxay tahay? Maqumayaa tahay? Sheekada horta intay iiga bilaabataybo waa yaabay, waan jiifay bay tiri, waan soo fariistay. Waxaan leeyahay, maamada maxaa ka qaldan? Mana dhihi karay dhahday, hooyo maxaa kaa qaldan ma dhihi karo. Waxay igu haysataabo sababta guurkayga xilligan soo gaarsiiyey. Haddana aanba guursada muxuuma eh, wiilkayga sababta bartay, sababta uu igu bartay ayayba igu haysataabo. Marka horta guumeysaa tahay bay tiri, guumeys ayaa tahay, waxa xilligan kusoo gaarsiiyey inaad guursato wiilkayga, waxa aad magaranaysaye aad u guursatay, adigaa isbaray, adigaa magaranaysa isu muujiyey, adigaa magaranaysaa yaa asagana guur muuna soo marin, ma fahmino. Sidaas daraaddeeda Wuxuu iga diiday gabdho 15 jiro ah, gabdho 20 jiro ah oo ii sheeg habaryarayaashiisa ay dhaleen, adeeradiisa ay dhaleen buu iga diiday. Ileen adiga ayaaba mar hore meel ku xiratay ma aho. Saan bareer cad aniga marka waxay dhahday naxdin ayaan bilaabay. Gabar sanadkan joogto waxyaabaas haddii loo bilaabo, jawaabtii la celin lahaa amaba ay celin lahayd way iska caddahay bay tiri. Waa sax, way iska caddahay, haddaanba dareemayaa. Adiga idaawanaya, commentiga nagula wadaag jawaabtaa bixin lahayd hadday marba sodohdaa saas ay ku dhahdo: guumeysaa tahay, wiilkaygaa ma garanaysaa afduubatay. Sabab jawaabtii anoon celinin ayadii leb wadabo way wadaa, way wadaa. Markaasaa waxaan dhahay, hooy, horta taan haddaan kaaga jawaabo, xilligan maxaa kusoo gaarsiiyey? Horta aniga garoobna ma ihi, qof xunna maan ahayn. Ii sheeg waxa xilligan isoo gaarsiiyey waa calaf, calafna waa cajiib. Wiilkaagana isaga ayaa i bartay ma ahee aniga ma baranin. Dad doonta waa weydiin kartaa. Naa aamus bay tiri, way iga nixisay dhahdeen. Naa aamus, waxaan weydiinayo ma laha, wiilkayga adiga ayaa isbaray. Haddaadan waddada aad ooli lahayn, wiilkayga miyuu ku baran lahaa? Adiga ayaa sabab u ahay. Shiba iska dhahay bay dhahday. Markaasa waxay dhahday, wax ma kuu sheegaa?